Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin, soo dhowaada. Abaqaqaan wuxuuna leeyahay Ramadaan kariim wa kullu caam antum bikheer. Ramadaan kariim. Halkaanaan soo fadhiistaa, waa balkonkeyga. I like the nature. Waxaan daawadaa shimbiro badan oo guurayo, mudul dhisanayo, abuul yar dhisanayo, afka geed ku soo qaadayo. Adiga waa nimco Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaa rabtid inaad aragtid, samada fiiri, dhulka fiiri, nimcada fiiri, buuraha fiiri, wax walba. Bishaan Ramadaan waa bishii Qur-aanka, waa bishii Qur-aanka. Ramadaan waa soom iyo saim. Saim raashinu ka soomaa iyo cabitaan. Asoom markii lagu leeya waxa waaye wax kheyr qab sheeg, ha aflagaadoon, ha caytamin. Marka waxaan weydiisanayaa cafis. Laba live ka hor aan ka hadlayay dagaalada Somaliland iyo Puntland, meel baan ka dhacay, isaamaxa, astakfirullah alcadiim. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Marka dhallinyaradaa rabaa inaan wax u sheego, wax u soo gudbiyo. Waxaan arkaa dhalinyarada Canada ee Canada jooga, Facebook waxaa la soo gelinayaa maalmahan oo ka buuxo Liverpool, Madrid, Manchester iyo dhalinyarada Canada oo koobkii Ramadaanka dheelayso. Waxaa lagu jiraa kubad Champion League live in lasoo galo, islaan soo gasho, xataa Liverpool ka hadasho. Dee bisha Ramadaan waa special months. Waxaad haysataa kow, waxaad haysataa uu Ilaahay ku siiyey 11 bilood oo kubad, sport, wax walbo, cibaado, wax walba kuu fasaxan tahay. Bisha Ramadaan waa bil la sooman yahay, waa bil ay ku jirto Leylatulqadarka. Waxaan arkaa dhalinyarada badankooda iyo xataa Soomaaliya, xataa dowladda, xataa siyaasiyiinta, waxaan arkaa waxay ku mashquulsan yihiin igu sawir, show spiel, kuwo Champion League ka hadlayo, kuwo jeceyl ka hadlayo, kuwo ka hadlayo, I don't know, different things. Marka waxaan odhanayaa, ittaqullah, waa qaldantihin. Yowm alqiyaama ma heshid nin wax kuu sheego. Bishan Ramadaan maaha bil musalsal, maaha bil Champion League, maaha bil kubad la cayaaro, maaha bil siyaasad lagu mashquulo, maaha bil la dagaalamaya. Hadda waa aragtay dagaallo ka socda Somaliland iyo Puntland. Ilaahay wuxuu yidhi waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanka soo degay, waa bishii 10-ka raxmada aheyd, waa bishii makfiro la weydiisanayay, waa bishii inqidni mina naar la odhanayay. Waxaasoo idil maanta uma jeedno. Waxaanu ku mashquulsannahay khayraa Etoobiya tegey, Farmaajaa saan suubiyey, Muuse Biixiyaa saan suubiyey, kanaa saan suubiyey, Imaaraadkaa saan ah, fidno, munaafiqnimo. Waxaan ilowsannahay ubadkeenna inaan tusno annagoo Qur-aan akhrinayn. Waxaan ilownay ubadkii inaan barno Ramadaanka. Waxaan ilownay in aan Ramadaanka guryaheenna qurux badan siino, xaaska kaxeenno, tahajud aadno, taraawiix aadno. Waxaan ilownay bishii ugu qeyr badneed oo habeenkii Leylatalqadarka ku jiray nin raadinaya male, nin aakhiro raadinaya male. Adduun baa la raadinayaa, been baa laisku sheegayaa, been baa laga dhawaajinayaa, dulmi baan ku wada jirnaa. Macnaa aniga dheh waa meel ibni aadamku waa daciif.
Marka aan soo qabanno caawa, waxaan gelaynaa 13, 3 maalmooda waxaa noo bilaabanayso makfira Ilaahay la weydiisanayo. Ilaahayow Soomaali u dembi dhaaf, Ilahay inta muslimka u dembi dhaaf, Ilaahayow Falastiin xorey, Ilaahayow Qudus xorey. Weli ma aragteen dadkaa Soomaaliyeed ee la leeyahay 100% waa muslim, oo 100% Soomaali waa muslim aa la leeyahay? Weli ma aragteen athaalith alxarameyn Quds, ama ha ahaato dowladda Jubbaland hoos ka soo bilaab, ama ha ahaato gobolka Banaadir, ama ha ahaato Koonfur Galbeed, ama ha ahaato Hirshabeelle, ama ha ahaato Puntland, ama ha ahaato Somaliland? Weli walaalayaalo ma aragteen dalka Soomaaliya suu u dhan yahay wadaad ka hadlay Quds, Falastiin ka hadlay, dowladda, siyaasiyiinta, ra-iisul wasaare, madaxweyne wax ka hadlay Quds iyo Falastiin iyo Israa'iil? Ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ee soo banaanbaxayo ee dhahayo nabad iyo nolol ee qeero u qeelinayo thalith alxarameyn, Bayt Almuqdis, Bayt Alquds, Jerusalem ee Yuhuud qaadatay, ma aragteen shacab Soomaali u soo bannaan baxay? Maya weeyaan. Marka maxaa cad? Waxaa cad in uu shacabkani aan ka dhalannay ee muslimiinta ah inay u baahan yihiin in loo duceeyo. Ilaahu Soomaali soo hadeey, Ilaahu Soomaali akhliga u soo celi, Ilaahayow Soomaali qaluubtooda madoobaatee, Ilaahayow Soomaali shaydaan bay noqotee, Ilaahayow Soomaali malaa'igtaada ku soo celi garbaha. Anigu ilama aho qofka Soomaaliga ah ee maanta reerkuu rabo ha noqdo ee maanta iiga muuqda astaan muslimnimo ama astaan ummad human rights ilaalinayso, xaq ka hadlayso, xuquuq ilaalinayso, ee ibni aadamnimo ku jirto ee ku jirto. Waa mahadsan tahay walaal Muuse Xabad. Waxaan ku jiraa live, anaa ku soo wacayo. Inta meesha joogto waan isoo wacayaa, yaro suga, yaa lisoo wicin. Marka waxaan ka hadlaya waxa waaye, walaalayaalo, aan u soo noqonno Ilaahigeen, aan u soo noqonno Melik Alquduus, aan u soo noqonno Aljabbaar. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Noloshaydu bishan Ramadaan 3 maalin unbaa meel ka dhacay. Ilaahan dambi dhaaf weydiisanaya. Waxaan ka dhacay maalintan dagaaladii Puntland iyo Somaliland ka hadlay, waan ku dheeraaday anoo sooman oo soonkaa xataa hadduu Ilaah yidhaha inaan qalleeyaan doonayaa, laakiin waxaa igu kalifayo waxyaalaha aan halka ka arkay. Marka walaalayaal, waan i baryayaa, ubadkiinu kheyr bara, habeenkii kitaabka gacanta ku qabsada, islaantaada u meeri, inankaaga u meeri, qur-aanka akhriya, habeenkii dhan qur-aan ku soo jeeda. Wax ay tarayo Facebook ma leh, wax uu tarayo telefishon ma leh, wax uu tarayo musalsal ma leh, wax uu tarayo Champions League ma leh. Taraawiixda gurigaaga ku duko ama masaajidka tag, tahajud tag. Jiil bacdi jiilaa la doonayaa in la baro. Maantu waan ognahay Muqdisho waa la qayilayaa, qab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 a, dad yar oo masaakiin oo dan yar ah masaajidyada tago, waa la qayilayaa Muqdisho. Kii mas-uulkii wuu qayilayaa, kii siyaasigii wuu qayilayaa. Soomaaliya waxay noqotay diaspora, dadka dumar kuyaalayaal gashan, rag madaxa xiiran, suurar gashan. Dhallinyaradiina waxay noqdeen copy diaspora, kuwaasay ku dayanayaan, say u libisanayaan u libisanayaan, nabadii nololaa la hayaa, kanaa la hayaa. Marka waxa weeye waa in aan u soo noqonnaa cibaadada. Haddii loo soo noqdo cibaadada, haddii la karaameeyo bisha Ramadaanka, haddii la karaameeyo iidda, haddii sadaqa la baxsado, masaakiinta la siiyo. Dadka Yurub joogo sadaqada si walba weeyaan, hadal fiicanaad qof u sheegtid, qofaad si dhaweysid, qofaad iscasuntiin, iyo waxaa la sameeyaa shimbiro, xaywaan badan baa Yurub jooga. Aniga ma sadaqadeeda maalin walba waa soo kaca, meel walbo halkaa fiiriya, meel walbo waxaan dhigaa roodhi. Maxaan u dhigaa roodhigaasaan jijibiyaa, ayaan shimbiraha u tuuraa. Roodhiga waa roodhigii xalay.
Wax nadiif ah shimbirahaan u tuuraa, daasad yaraan biyo ugu shubaa, halkaasaa u dhigaa. Sadaqa weeyaan, jaari weeyaan. Waan baxaa subaxdii, walk yaraan suubiyaa. Haddaan qori dhulka ku arko waa ka qaadaa, haddaan xaansho ka arko waa ka qaadaa. Maxaa dhacay dheh? Dee waa waddan ammaani siiyey, waa waddan aan nabad ku haysto. Waa in aan saalax naqdaa, aniga contribution ku suubiya, wixii xun ka dhooraa. Laakiin bil Ramadaana lagu jiraa. Roomoo kale hadda ciyaalku metro bay xadayaan. Waa soomana kulee tareenku xadaya, waa soomana kulee basuu xadaya. Meel walba Yurub way u badan tahay. Ma fiicno. Waxaa waa lagu xisaabinayaa. Soomku lama doonayo libaaskaaga inuu xaaraan noqdo, lama doonayo inaad hadalkaagu xaaraan noqdo, dembi ka geshid, lama doonayo indhahaaga inay xaaraan arkaan, lama doonayo in aad si xun u fiirisid qof, inaad qof xasidid. Shuruudo badan buu leeyahay. Marka waxaan jeclahay dhallinyarada inaan la wadaago in aanu ku dadaalno cibaadada. Cibaadadaan ku dadaalayna, aan cibaadaysanno, aan soonno, aan ku dadaalno inaan Ilaahay weynayno. De adinku Ilaahayba ma garanaysiin, Allah unbaad iska leedihiin. Qofka markuu Ilaahay garanayo, bakdin Ilaahayaa galaysa. Hadday bakdin Ilaahay gasho qofkaasi, waxaa waaye siraat almustaqiimkuu korayaa. Laakiin hadduu qofka ka baqo Amisoonoo jidadka taagan, Amisoonoo jidadka taagan, ama Kheyro farta saan dhahayo, ama la dhahayo dowladaan dhahay, ama uu ka baqo Cabdi Iley, ama uu ka baqo Axmed Madoobe, ama uu ka baqo Muuse Biixi, ama uu ka baqo kii kale, muxuu ahaa kii kale, kii Hirshabeelle maskiinka ah iyo Shaydaan Sakiin. Dee marka waxaa weeyaan waa lunsantihiin. Waxaa loo baahan yahay in waddankaa laga baabi'iyo oday dhaqameed. Haddii oday dhaqameed la baabi'iyo, salaatiin la baabi'iyo, salaatiin maahane waa shaydaamiin la baabi'iyo, qabiil baa baaba'ay. Oo waxaa wax lagu naqanayaa power sharing maahane. Powerka horta wax share la dhaho male. Power sharingka maaha inuu qabiil noqdo. Power sharing oo waxaa la doonayaa qof mu'min saalax ah. Power sharing waxaa la doonayaa qof qualified ah, knowledge leh. Waxaan powerka la share garayn karaa ninkaasi qorsheynta ku fiican yahay, waxaasu bartay, ninkaas waa economist, ninkaas waa doctor, ninkaas waa san, ninkaas waa architect. That is waxay Yurub ku dhisan tahay, waxaas waay. Midda kale, power sharingka ee loo qaybinayo kale ee laga hadlayo maanta Yurub baan joognaa, meel baan joognaa. Okay, Yurub way leeyihin power sharing. Waxaa la doonayaa gobolka Banaadir oo kale state buu noqonayaa. 14-ka degmo ama 18-ka degmo ee maanta laga dhigay Banaadir ayay tahay in sanduuqyo la dhigo, laga soo xulo guddoomiyaha degmaha keliya maahana, say sheegeen, laga soo xulo mayor ko, in laga soo xulo haddana guddoomiye gobol. Puntland sidoo kale, meel walba sidoo kale. Laakiin maaha inay ku salaysnaato power sharing aan ku qaybsanayna qabiilaa wax qaybsanaya. Adduunka ma jiro qabiil wax qaybsada. Adduunka waxaa wax qaybsado gobollo, state. Banaadir in dad laga doorto, Banaadir waa la garanayaa, reer Xamar iyo Banaadir yaa leh. Okay, Shabeellaha Hoose inay Shabeellaha Hoose ahaato, xuduudyada sidoo ahaa waagii Talyaani iyo wax walbo. Hiiraan Hiiraanteeda ahaato, Johor Johor. Hadda wixii dhan waa laisku laaqay, wixii dhan waa been, wixii dhan waa been, been weeyaan. Kismaayo waxaa le dadaan lahayn aad joogo ka taliyo, wax doortay ma leh. Puntland waxaa joogo dad oo dadka dulmayo oo wax doorta lahayn. Meel kulli lacagaa lagu yimid, xildhibaanada lacagaa lagu yimid. Daris marka psychology waxa weeyaan wax ku salaysan dulum. Dalxa si fiican u hadlay. Dalxa isaga xataa wuxuu ka hadlaa baarlamaan hooseed iyo kan iyo dhinac wax rabay kan iska hadlaa, iska hadlaa jarlintaan. Laakiin waxa waaye Soomaaliya kuma salaysno cadaalad, kuma salaysno demoqraasiyo wax la dhaho. Ma jiro demoqraasiyo wax la dhaho qabiil wax lagu qaybsado ma jiro. Dal baa wax lagu qaybsadaa, state baa wax lagu qaybsadaa, gobol baa wax lagu qaybsadaa. Bresabyaa jiro, waxaa jiro governatore, waxaa jiro mayor. Duqa magaalada waxay ahayd inuu nin reer Xamar noqdo ama reer Baraawe. Gobernatoraha ha noqdo nin Abgaala ama nin Mursada ah uu noqon karaa.
Laakiin Abgaalka reer, Mursadahana reer, maaha kulli. Marka waxa weeyaan totally confusion weeyaan, waa big big confusion, mana la resolve garayn karo ilaa challenger change dhaho, ilaa dugbi xadiid timaado, ilaa uu yimaado dictator kale, ilaa uu yimaado nin towrad dhalo, ilaa uu yimaado jabhad inay dhalato, ilaa uu yimaado sidii nin Che Guevara oo qoryo qaato, duurka galo, AMISOM la dagaalamo, dowladda la dagaalamo, wax walba la dagaalamo oo ku dagaalamin radical diin. Marka waxa weeyaan Soomaaliya completely, completely kuma taagno dariiqii ay dowladnimo ku heli lahayd, kuma taagno dariiqii ay qaran ku noqon lahayd. Somaliland in yar weydhadhowda, iyada xataa kuma taagno dariiqii ay runtii ay horumar ku gaari lahayd, ee dhaqaale ku gaari lahayd. Dulmuu jiraa. Marka waxaa weeye waan isdulmeynaa. Waxaanu isku dulannay waa qabiil, waxaanu isku dulannay oday dhaqameed, waxaanu isku dulannay xildhibaano dadban oo meel laga keenay lahayn oo lacag ku yimid. Waxaana dulmay diaspora, madaxweyne diaspora, wasiir diaspora ah, oday dhaqameed diaspora ah, islaan diaspora ah, kulli. Marka we are totally lost. Taasaan aniga maanta inuu odhanaya waxa ka weyn aan cibaadada ilaalino, aan Ilaahay usoo noqono, Ilaahay aan ka barino inuu dariiq kale u furo ummadda. Annagoo kolleyba waa weynaanay, jiilka saddexaad aan la hadlayaa, u sheegaya how is the system. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Alxamdulilah washukr ileh, alxamdulilah washukr ileh. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu waxyi yumiit calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Allahu akbar. Ilaahayow, Ilaahayow, waad imaqlaysaa ummaddaa aan la hadlayo. Ilaahayow, ummaddaa dhagaha u fur. Ilaahayow, ummaddaa soo hagaaji. Ilaahow, ummaddaa soo hanuuni. Ilaahayow, annagana soo hagaaji. Ilaahow, noo dembi dhaaf. Waalidiinteena waalidiinteeda u dembi dhaaf. Ubadkeennu ubad baari nooga dhig. Ilaahayow, xaasaskeenna u dembi dhaaf. Ilaahow, asxaabteenna u dembi dhaaf. Ilaahayow, Soomaali dhan u dembi dhaaf. Ilaahayow, ummaddaa Falastiin ee Qudusna, Ilaahayow, ummadda Islaamka u soo jeedi. Ilaahayow, muslimiinta isku xir. Ilaahayow, Qudus xorey. Ilaahayow, Qudus xorey. Ilaahow, balaayada ka qaad dowladaha Muslimka dhan. Ilaahow, balaayada ka qaad dowladaha Muslimka dhan. Ilaahayow, balaayo ka qaad dowladaha Muslimka dhan. Ilaahayow, Afrika hagaaji. Ilaahow, Afrika hagaaji. Ilaahow, qolooyinkaanaan la joognana iyagana waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahow soo hadee. Ilaahow, iyagana Islaamka tus. Ilaahayow, iyagana u kordhi raxmad sii. Ilaahayow, waxaan odhanaynaa u zaa'idi oo abaal bay nagu leeyihiin, ubad bay wax noo baraan, masaajidyaan ka furanay, dukaamo xalaalay ogolaadeen, diinta Islaamkay ogol yihiin. Ilaahayow, iyagana alkitaab waayo. Ilaahayow, iyagana soo haday. Ilaahayow, inta ummadda Muslim Maxamed soo halay. Ilaahayow, inta aan Islaam ahayna Ilaahow Islaam kusoo dar. Ilaahow, inta jaahilka ahna Ilaahow u nuuri. Ilaahow, inta jaahilka ah u nuuri. Ilaahow, inta jaahilka ah u nuuri. Ilaahayow, wadamada Islaamka dhibaadka dhibta ka jira dhibta ka qaad. Ilaahayow, Yemen dhibta ka qaad. Ilaahayow, Suuriya dhibta ka qaad. Ilaahayow, Ciraaq dhibta ka qaad. Ilaahayow, inta ummadda Muslim Nabi Maxamed ee dhibaataysan dhibta ka qaad. Ilaahayow, Khaliijkana jidka toosan tus. Ilaahow, Khaliijkana jidka toosan tus. Ilaahayow, Sacuudiga jidka toosan tus. Ilaahayow, way dulun dadkay dulmayaan. Ilaahayow, dulmi bay ku jiraan. Ilaahayow, ummadda isku soo hagaaji. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Aamiin ya rabbi. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta wasalamta calaa sayidina Ibrahim wa anta samiic majiid. Maca salaama, asxaabi.